Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay yeelatay weji cusub kadib markii dowladda federaalku ay qaaday tallaabo kale oo ka cadhaysiinaysa hogaamiyaha ku sugan magaalada Kismaayo, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda federaalka waxaan ogsoonayn in looga taagroonaaday, ay ku fashilantay, ku ceebowday howlgalkii ay ka bilowday magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxa ay sugaysay tallaabo noocee ah ayay dowladdu qaadi doontaa, oo Axmed Madoobe ma luqunta ayay u dhiiban doonaan mise meel kale ayay kaga furi doonaan oo way aarsan doonaan? Dowladda federaalku tallaabo kale oo ka cadhaysiisay Axmed Madoobe, dhowrkii saacee ugu dambeeyeyna go'aano kala duwan ay ka soo saareen maamulka Kismaayo ayay qaaday oo ay ku dhawaaqday. Waan dul istaagi doonaa ciidamo tiro badan oo lagu soo daadgureeyey deegaanada gobolka Gedo, goobaha la geeyey, mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka oo ayagana kusoo wajahan gobolka Gedo, iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda federaalku ay bilowday ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu alayno. Qodobkeena labaad, magaalada Muqdisho barakicin baa ka socota. Magaalada Muqdisho barakicin baa ka socota, weliba gaar ahaan koonfurta magaalada Muqdisho. Beelo gaar ah oo dego ayaad moodaa dowladda federaalku in ay u jeedo barakicin. Qabe waxa weye maalinba xaafad baa lagu duulaa. Maanta waxaa lagu duulay xaafad ka tirsan degmada Taleex, gaar ahaan aagga loo yaqaano hoteelkii Raaxada, iyo sidoo kaleeto xeryo dowladeed oo dowladdu ay halkaa ku lahayd, laakiin muddo badan dad shacaba oo Soomaaliyeed ay ku noolaayeen ayay dowladdu saaka ku duushay. Laba nin oo midna xildhibaana midna ganacsado ah ayaana dhulkaasi la siiyo lagu wareejiyey. Shacabkiina cagaf baa loola imaado, layidhi iskaga baxa meesha, sheekh ka guura kaca baa layidhi. Arrin adag baa magaalada Muqdisho ka taagan, iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, maalintii saddexaad ayuu xidhan yahay qaybo ka mid a suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada waxaa lagu soo rogay lacago meelay u socotaan la garanaynin oo dheeri ah ayaa lagu soo rogay, waana qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee suuqa Bakaaraha ka howlgala. Ma wada aha suuqa dhan, waa qaybo ka mida weye, waa aytamada laga ganacsado qaybo ka mid ee dowladdu kusoo rogtay lacago gaar ah, halka kuwa kalena aan ogsooneyn in bilo ka hor lacago kale lagu soo rogay iyagana oo ay taagnay doodooda iyo sidoo kaleeto muddo badan la sii jiiday. Waan dul istaagi doonaa iyadana cabashada dadweynaha magaalada Muqdisho, dhinacyada kala duwan ee xukuumadda ay ka cabanayaan, dowladdu boobka ay ku haysa dadka shacabka, barakicinta iyo sidoo kaleeto lacagahan aan jid iyo jaha lahayn ee dadka shacabka ee magaalada Muqdisho lagu soo rogayo ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, dowladda waxaan ogsoonayn, ama mas-uuliyiinta aan dhahnay Villa Soomaaliya, waxaan ogsoonayn in howlgal ay ka bilaabeen magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland inay ku ceeboobeen oo ay ku fashilmeen kadib howlgal aan laga fekerin waxa ka imaan doona iyo sidoo kaleeto natiijadiisa aysan khuburo falanqaynin. Wararka soo baxayan ay sheegayaanba in taliyaashii ay qusaysay qaar ka mid a xataa aan lagala tashanin in halkaasi ay ciidan ku geysay. Dhammaan qarankeenii Soomaaliyeed in la ceebeeyey, ciidankeennii in la ceebeeyey, astaanteennii in la ceebeeyey, nin jabhada oo asaga iyo argagixisada wada shaqaysta in loo gacangeliyey ciidankii, ceebtaad aragtayna aynugu dhacday. Arrintaa waxay ku dhacday qorshe xumo dowladda xaggeeda oo madaxda dowladda. Anu waan idiin sheego, waxaana idhi war dowladdu howlgal waxaa jira ay kaga guulaysan karto kooxahan ishuwisan ee Jubbaland ku habsaday ee dhibaatada ku haya, waa Axmed Madoobiya kooxda khawaarijte, hanaan lagaga guulaysan karo, shacabka Soomaaliyeedna ay ku taageeri karaan, taageero badanna ay ku mutaysan karaan, dhul badan oo maqanna lagu qaban karaa jire. Dowladdu halkaa maxay ka doontay baan lahaa. Ilaa intii ciidanku ay joogeenna mar walba waa kusoo celcelinaya, waxaan lahaa war meeshan waxbaa ka soo socda, ciidanku ma iska taageerayna mooyane hanaanka iyo talada lagu geeyey ciidanka halkaas madaxda dowladda anigu mar walba waan ku cambaaraynayay. Hadda dowladda kaas way ku fashilantay, way ku ceebowday. Shacabka Soomaaliyeed waxay sugayeen war haadha dowladdu tallaabo noocee ay qaadi doontaa, Axmed Madoobe ma luquntay u dhiiban doonaan oo waxay dhihi doonaan gacmahan taaganay niyahow, oo heshiis baa lala geli doonaa, oo xadgudubkii doorashadii wixii isku caanashubka ee qaabka darrayd baa laga yeeli doonaa, mise tallaabo kale oo qaniyo qaniya kaa fujise bay qaadi doonaan baan lahayn. Dowladdu haddaba qurshay degeen, inuu midho dhal noqon doono iyo inuusan noqon doonin lama garanayo. Oo horey baan idin sheego, waxaana idhi Damu Jadiid tallaabaday qaadaanba iyagaa isfashiliya, iyagaa isceebeeya, iyagaa islafagura. Lafagurka haddii laga daayo oo Raaskaambooni ay u noqoto cashir, tallaabo aada u wanaagsan, annaguna aan bogaadinayno, ummadda Soomaaliyeedna ay bogaadinayso o taageerayso, ayay bilaabeen oo hadda la bilaabay. Ciidamo tiro badan baa laga dejiyey magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Magaalada waa istraatiiji markii laga eego qabashada magaalooyinkii waaweynaa ee Jubbaland oo caasimadii Jubbaland ay ka mid tahay, ee waxa weeye gacanta argagixisada ku maqan, iyo weliba hanaanka looga guulaysan karo keligii taliskan iska fadhiya magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe. Haddii Baardheere la dardargeliyo oo dhalinyarada Soomaaliyeed way ka go-an tahay inay dhiigooda iyo wakhtigoodaba u huraan la dagaalanka khawaarijta iyo soo celinta dhulka Soomaaliyeed iyo ka dulqaadidda shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku habsatay, haddii iyaga xoogga la geliyo Bu'aale 5 maalin baa lagu qaban karaa. Howlgalka ka bilowda Baardheere marka laga xisaabiyo 5 maalin kuma qaadanayso howlgal nidaamsan haddii la bilaabo qabashada magaalada Bu'aale ee caasimadda Jubbaland. Axmed Madoobe Kismaayo inaan loo imaanin bay isaga dani ugu jirtaa, qabashada Bu'aale dani uguma jirto, oo wuxuu ogsoon yahay haddii Bu'aale uu qabto inuusan kursiga kusii fadhinaynin. Aad buu ogsoon yahay, ma haysanayo kursiga. Axmed Madoobe barqin baa magaalada ayuu ka baxay laga saaraya. Axmed Madoobe marka wuxuu rabaa inuu Kismaayo dadka ku caydhcaydhsado oo halkaa uu iska fadhiyo inta uu ka dhimanayo, ama waxa weeye isbeddel wax kale ka dhacayo, ama xabad looga eryayo, inuu halkaa iska fadhiyu rabaa. Waan ogsoonahay howlgalkaa dowladdu ay ka bilowday Baardheere ciidamada lagu geeyey wuu carqaladayn doonaa, oo haddaba warar buu ka soo saarayaa, ciidamuu soo daadgurayn doonaa, oo xagga korena waa ka keeni doonaa, xagga Naafmadow buu ka dhaqaajin doonaa. Wuxuu dhihi doonaa Bu'aalaa loo socdaa, oo howlgalka wuu carqaladayn doonaa, oo isagu wuxuu kooxda khawaarijta heshiis kula galay inaan Bu'aalana la qabanin, magaalooyinka ay haystaan, isagana Kismaayo haysto, oo Kismaayo un aan loogu imaanin yuu heshiis kula galay. Waan ogsoonay wuu carqaladayn doonaa, laakiin dowladdu waxaa la rabaa inay hadaf midaysan ay bulshadeeda ku wado, oo deegaankaas abaabulka ay ka bilowdo, rag la soo xulay loo dhiibo hoggaankiisa, oo dadka deegaanka weliba la dhiirigeliyo oo ayaga juhdi la geliyo, iyagaa ka adag kooxda khawaarijta oo dhulka xoreynaya. Ciidan bay dowladdu geysay, wuxuu noqon doono lama garanayo, laakiin waa tallaabo bogaadinteeda leh, waa tallaabo wanaagsan haddaan la fashilinin. Annaguna haddaan nahay bahda Warsame Media iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeedba inay taageeraan howlgalkaasi lagu qabanayo caasimadda Bu'aale, caasimadda Jubbaland ee Bu'aale lagu qabanayo, waa in la taageeraa wey. Ma aha dowladdu waa dowladdeennii, madaxda dowladdu waa madaxdaanadii. Wixii dhaliilown baan sheegaynaa mooyeene, waxaysan dhaliil lahayna sheegi mayno. Waxay ku saxan yihiinna waa ku ammaanaynaa, waxay ku xun yihiinna dee waxa weeye waan ku dhaliilaynaa, oo waxaan leenahay waxabay ku xun yihiin. Wixii ay ku fiican yihiin oo tallaabo ay qaadaan oo bogaadin leh waa ku ammaanaynaa, oo waxa weeye waa madaxdeennii, oo dee hadda iyagiibaa waa ra-iisul wasaarihii iyo waxa weye madaxweynihii, oo ayagaa ummadda Soomaaliyeed mandate u haysta maanta. Marka dowladdu marka ciidan bay geysay Baardheere, madax ka socota dowladda federaalkuna Gedo ayay kusoo wajahayn, weliba Garbaharey, haddayse haddaba aysan soo gaadhin waqti xaadirka nala hadlayba, haddaysan soo gaadhin. Ciidan kaleeto oo Beled Xaawo lagu diyaarinayna isaga waa jira. Ilaa kun iyo dhowr boqol oo askarina waxay joogaan magaalada Ceelwaaqba, iyagana joogaan. Dowladdu go-aankaas bay qaadatay, anaguna waan kula talinay, horey baan ugula talinay. Waxaan dhahnay war Raaskamboni howlgalkii la ciidankii la geeyey waa lagu khaldamay. Haddii la geyn lahaa Baardheere oo halka howlgal laga bilaabi lahaa, dee mar horaaba waxaa weye caasimadii la tegi lahaa. Waana wadada keliya ee Axmed Madoobe looga guuleysan kara weeye qabashada magaalada Bu'aale, caasimada Jubbaland. Haddii magaalada la qabto, waxaa la dhisi karaa nidaam reer Jubbaland wada leeyihiin, nidaam ummaddu ay wax badan ka faa'iido, oo aan ahayn midkan 14-ka sano Kismaayo iska dhex fadhiya ee meel la u soconin, tuulo xoreynaynin, waxba laga faa'iidaynin. 14 nin oo markii la tegaya Kismaayo nin walba meel ku habsaday ayaa 14-kii baa iska jooga. Fursad male, hore u socod male, Wax Jubbaland loo qabanaya ma jiro, qof hadli karaya ma jiro. Waxa keliya laga faa'iideyna wuxuu noqday afduub, dil, xarig, tarxiil, intaan baa laga faa'iiday. Wax kaloo laga faa'iiday oo bulshada reer Jubbaland ay ka faa'iiday ma jiro. Waxaa bulshada reer Jubbaland qabiil walba meel buu iska fadhfadhiyaay oo shib uu yahay oo hadli leeyahay. Hadda gobolka Gedo Axmed Madoobe weligii ma tegin, waxba kama qabanin, ma dhaqa Kismaayo, ma dhaafo, Kismaayo ma dhaafo. Kuwa horgallo ah oo xataa aan u malayn inaysan dhalad xataa ahayn ayuu soo magacaabay oon Kismaayo soo dhaafin oo bulshada reer Gedo wax ku cunaya, oo intooda badanna waxaaba la yidhiba ma aha dhalad saxa oo dadka deegaanka lahaa ma aha. Raggaa hoos fadhfadhiya, ninba ninku ka litay buu Axmed Madoobe iyuu magacowdo uu yidhi ag fadhi, oo dee kabaqaadoo markaas aan hadli karin oo waxba bulshadiisa aan u qaban karin. Si kastaba tallaabada dowladdu haddii iyagu aysan isla fagurin, waa inii sheegay, si fiican u dhegaysta. Damu Jadiid siyaasadoodu waa isgarabyac. Anigu ma taageersani, tallaabooyinka wanaagsan baan taageeraa oy qaadaan, laakiin waa in xaqiiqada laga hadlana way fiican tahay. Siyaasadda Damu Jadiid waa isgarabyac, ayagaa isla fagura, ayagaa isdabagura, midba midka kaleu sii fashiliyaa. Wixii loogu talagalay iyo qarashkiina midba kii loo dhiibaba wuu dhacay oo wuu la tagaa. Marka arrimahaas baa fashilinaya. Hadday fashilka laga ilaaliyo, howlgalka Baardheere waa muhiim, waa muhiim, waa howlgal lagaga guulaysan karo kooxaha iskor saaran ee Jubbaland ku habsatay. Kooxa laga guulaysan kara weye. Guuliya gobonnimaa leenahay ciidanka xoogga Soomaaliyeed, iyagu meel walboo la geeyo waa ku filan yihiin, laakiin talada waxaa weeye dadka mas-uuliyadda markaas u haya ee hogaaminta haddaysan ka xumaanin dhalinyaradaa Soomaaliyeed, iyagu ceeb male. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed ceeb male, meeshay galaan waa galan tahay, meeshay galaan waa galan tahay. Laakiin hogaaminta hadday ka xun tahay, dee ciidan hogaamin aan lahayn dee ma soconayo, meel lama gaarayo. Marka mar walbana hogaaminta ciidanka lagu jabiyaa. Raaskamboni hogaaminta lagu jabiyey, in halkaa la geeyaba ma ahayn. Jasiiradda yarta ee qorafka maxaa lagala doonay? Waxaa lagala doona ma lahayn, in la geeyaba ma ahayn. Waa meel Axmed Madoobe u xidhxidhano, waxaa weeye uu ogsoon yahay ridaheeda, inuu la geeyaba ma ahayn. Dhulka xorta ee Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed wada leedahay baa la rabay in la geeyo. Gobolka Gedo ciidamada laga dejiyaa la rabay. Shacabka gobolka Gedo waa shacab ikhyaara weye, waa gob gob dhashay, 14 sanayba shibiska yihiin oo ay Axmed Madoobe xataa aysan ka goosanin. Haddaan anagu hadla, anugu ka goostaa baan dhihi lahaa, Axmed Madoobe kamayn goosanin. Soomaalinimada iyo midnimada iyo wadajirka ilaalinayeen 14 sano oo waxbana aysan ku qabin, waxay ku qabaan aanan jirin. Marka waa shacab gob ah. Ciidanka Soomaaliyeedna mar walba iyagu way taageersan yihiin, way soo dhaweynayaan. Waxaa la rabay marka dowladdu inay halkaas ay xoogga geliso, ay ciidan geyso, laakiin hadda hadday garatay waa muhiimad weyn. Annaguna waan taageeraynaa howlgalkaasi insha Allahu tacaala. Waxaana isku dayi doonaa inaan weliba tago oon ciidanka weliba anigu dadka gubaabinaya ee daba taagan aan ka mid noqdaa baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Madaxa dowladdana way ku mahadsan tahay haddii waddada saxda ay garato. Wixii ay ku khaldan yihiinna dee waxa weeye way ku khaldan yihiin unbaan dhahi doonaa hadday wax ka khaldamaan. Laakiin Baar Dheere howlgalka laga bilaabayo waa howlgal muhiim ah, ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbalandna muhiimad gaara ayuu u leeyahay. Waa in la taageero ciidankaasi. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho horta barakicin baa ka socota, waxaan qarina ma hayno. Madaxda dowladdu ma aqaana inuu Xasan wax ka og yahay iyo inuusan ka ogeyn. Mamadaale ninkii cusbaay waxa weeye guddoomiyaasha gobolka Banaadir isbedelayay baa waxaan ka shaqaynaya. Maaduuqa Xasan xoogaa hanti waxa weeye lexjeclada lagu yaqaanay isagii baa ka mid a, lama garan karo. Magaalada Muqdisho waxaa ka socdaay waa wax aada looga xumaado. Madaxda dowladda waxaan leenahay shacabka sidaa laga daayo. Shalay waxaan ogsoonayn xaafaddii Dabdamis dadkii sida loo galay, xaafaddii Kalluunka dadkii sida loo galay, Iskuul Bulisyo dadka sida loo galay. Haddana waxay ka socotaa xaruntii hore la dhahayay hotelka Raaxada la dhihi jiray. Waa dhul dowladeed oo waa dan guud, xaafadda Taleex bay ku taala magaalada Muqdisho. Laakiin dee shacabka waa in wax loo sameeyo intaan la bara kicin. Nin ganacsadaa xoogaa laga qaatay, cagaf buu isagu la imaanayaa iyo ciidan, shacabkiibuu dabada ka gelinaya, guryihibuu xoog ku duminaya. War waa ayaan darra inteeda leeg, waa musiibo inteeda leeg. Madaxda dowladda waxaan leenahay war arrintaa way socoto, way socoto. Weliba shacabka gaarkaa ee weliba sida gaara shacabka loogu jeedo waa shacabka Habargedir. Soomaalidu qabiil bay wax ku fahamtaa, waa inaan qabiil ugu sheegna wey. Shacabka la bara kicinayo waa shacabka Habargedir wey. Intaasoo xaafadoodeen soo sheegnay iyo weliba ilaa iyo shan xaafadood oo kaleba waxaa laga barakiciyey waa Habargidir. Walow iyaga naftarkooda waagi hore dhulkii danta guud ay iskaga habsadeen oo burburkii dowladda de iyagu ay hogaaminayeen oo ay iskaga habsadeen, haddanana dowladda waa inay dhimriso oo ay shacabka u waxa weeye gacan jilicsan u dhigto oo shacabka aysan dowladnimada ka didinin baa yaa loo baahnaa.
In badan oo hadda shacabka ka mida waa lasoo barakiciyey, welina way socotaa. Madaxda dowladda waxaan leenahay, Ilahay ka cabsada, shacabka ha loo turo. Dhinaca kaleeto, suuqa Bakaaraha qaybo ka mid a, weliba gaar ahaan qaybta dhismaha, waa ay xidhan tahay maalintii saddexaad, waxayna u xidhan tahay lacago dheeriya lagu soo rogay oo meelay u socdaan aan la garanayn, oo canshuurtii saxda ahaydna aan ahayn. Waayahan dambena magaalada Muqdisho way kusoo badanaysayo. Hadda sidaad wada aragteenba, xildhibaanadii ayaaba u kala ordaya inay agaasinka maaliyadda iyo agaasinka baalkii iyo taliyo ciidan iyo inay noqdaan. Howlaha jira marka magaalada Muqdisho ka socdo, nin walba oo dhinac kaga soo dhuuman kara shatiyuu samaystay oo xoogaha shacabka uu ku boobaya. Waayaan darro iyadana inteeda leeg. Waxaan leenahay madaxda dowladda, ceeb baad dhex fadhidaan, ceeb baad dhex fadhidaan, waxaan qarina ma hayno, ceeb baad dhex fadhidaan. Waxqabadkiina 90% bay yaa waxaa ka badan, 90% waxaa ka badan khaladaadkiina. Waxaa la rabay waxqabadkiina inuu noqdo 60%, khaladaadkiinuna 40% inuu noqdaa la rabay iyo wixii ka yar. Laakiin khaladaadkiini baa wuxuu noqday 90%, halka waxqabadka la rabay 90% inuu noqdo. Waayaan darra inteeda leeg. Madaxda dowladda waxaan leenahay, war hadda idinkaa mandate haysta, taariikh baana inaga hadhaysa. Soomaaliyana dhammaan mayso, shacabka Soomaaliyeedna ma dhammaanayaan, xukunna rabitaankiisu inaga dhammaan mahayo. Ceebbaad hadda dhex fadhidaan, inaad isdhaqi kartaan ood isqaban kartaan isku daya, oo shacabkana ha loo turo. Shacabka Soomaaliyeed way cabaadayaan, weliba shacabkii gobolka Banaadir dhibaataa ku habsatay, musiiba ku habsatay. War shacabka ha loo turaan leenahay. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordha muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa nala socodsiin doona. Bartaad naga daawanaysaan waa warbaahinta Warsame Media. Fadlan nagu soo biir oo naga mid noqo. Haddaad horey noola sii joogtayna waad ku mahadsan tahay oo waan kaaga mahad celinaynaa.